Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media. Akhyaarta waana jecelnahayo meel walbaa joogtaan iyo xilli walba ay kuu tahay. Waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaaba halkaan idinka soo gudbiyo hadba qodba siyaasadeedka dalka kan ugu door karoon, islamarkaas inaan dul istaagno, aan falaqayno. Balse hadday tahay macaamiil cusub, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, like-ta taabo si aan macaamiil joogto u ahaatid. Islamarkaas lugtaani mar waliba waxaan soo dhignaa heshiid Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo geeriyooday, islamarkaasina heladiisa ay xaqiijiyeen maalmihii ugu dambeeyey xanuun hay'ad isbitaal ku yaalo Nairobi ku geeriyooday. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geelle musharaxiinta kamid oo ka tacsiiyey waa ku daawa doontaan hadduu Eebaha awoodda leh inoo ogolaado. Qodobada kale tacsida Daahir Geele marka laga soo tagana, midooda musharaxiinta xubno ka tirsan ayaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina kulan kula qaatay hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay. U diyaargarooba qodobadaasi oo dhammaystiran adiin faahfaahin. Bilowna sida ay xaqiijiyeen ehelada qaar ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sheegay inuu geeriyooday Cali Mahdi Maxamed kadib markii xanuun uu soo wajahay maalmihii ugu dambeeyey inuu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada. Inkastoo aysan sheegeen xanuunka u geeriyooday madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, balse waxay xaqiijiyeen inuu geeriyooday lana geeyey isbitaal ku yaala dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Isbitaalkaasi oo lagu magacaabo Nairobi Hosbital oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey saddexdii maalin lasoo dhaafay. Cali Mahdi Maxamed wuxuu kasoo noqday dalka 91-kii madaxweyne, islamarkaasina dowladdii militariga markii meesha ay ka baxday oo la doortay, inkastoo khilaaf uu soo kala dhexgala asiga iyo Maxamed Faarax Ciidiid, oo markii dambena ku wareejiyey doorashadii lagu qabanayo Carto Jabuuti xilka madaxtinimo. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay tuulada lagu magacaabo Cadda-uul, islamarkaasina ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna waxbarashadiisa Xamar iyo Qaahiro kusoo kala qaatay. Wuxuu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka xilligii hore dowladihii rayidka, islamarkaasina uu noqday shaqsiga xildhibaanka ugu da-da yar markuu kasoo raabtay Qaahiro waxbarashadiisa. Wuxuuna markii dambe wasaaradda caafimaadka in muddaa ka shaqeynaya, agaasimana xataa guud oo ka gaaray, inkastoo dowladdii militariga markay yimaateen oo iskaga tagay, ruqsana ka qaatay. Cali Mahdi ayaa ka mid noqday ganacsatada Soomaalida kuwooda ugu caansan una taajirsan, waxaana dalka maalmihii ugu dambeysay siyaasadda kusoo laabtay asigoo ka hadlayay arrimaha siyaasadda. Kalena geerida tacsida madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi waxaa ka hadlay Daahir Maxamuud Geelo, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladii qoyskii oo ka bax madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi ugu tacsiyeeday, asigoona sheegay in Cali Mahdi uu ahaa rug siyaasadeed, islamarkaasina in muddo ah ay isyaqiineen kana wada hadleen arrimaha xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay inuu la wadaagayo qoyska iyo ehelada tiiraanyada tacsida, islamarkaasina uu ka baxay qof muhiim ah oona ahay shaqsi in muddaha siyaasadda iyo xalka Soomaaliya. 20-kii Nofembar sanadkii tagay ee 2020 ayaa Cali Mahdi iyo Daahir Maxamuud Geele waxay ku kulmeen hoygu Cali Mahdi ka degnaa jiray magaalada Muqdisho, kaasi oo kulan ay qaateen kana wada hadleen xaaladda siyaasadeed oo dalka marayo iyo sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ayaa talooyin iyo weliba wax ku ool isbadbaadinta shacabka Soomaaliyeed kala tashaday madaxweynihii hore ee Cali Mahdi Maxamed, islamarkaasina maanta geeriyooday. Dambeyntiin qeybihii dambe ee qodob siyaasadeedka Doobiya Media kala socoteen, anigoo Mustafa Maxamed Cadalniin soo gudbinayana. Qaybihii dambena waxaa kamid ahaa maanta magaalada Muqdisho kulamo gaargaar ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa kula yeeshay xubno ka tirsan midooda musharaxiinta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe uu soo gaaray maalintii shalay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulamo la yeeshay xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Xubnaha la yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Shariif iyo sidoo kale Xasan, madaxweyneyaal kasoo noqda Soomaaliya, oo kala wada hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina arrinta cakarin ee doorashooyinka. Axmed Madoobe Muqdisho ugu yimaaday Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mid walba talooyin iyo sidii badbaado iyo hanaan doorasho loo dhanyahay loo aadi lahay ka wada hadlay. Waxayna kulamadaasi ahayaan mid gaargaar ah ay kala yeelanayeen, balse inkastoo madaxweynayaashii hore hal mar ay la wada kulmeen Axmed Madoobe.
Waa tahay, intaasina aan kusoo gabagabeeyo qodob siyaasadeedkeeda kuwooda ugu door korona, balse aan ku xasuusiyo, haddaa maqooshadaada koowaad ay tahay, fadlan calaamad subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogtaa u ahaatid, anigana aan dhiirigelis.